America stress ayaa yaala, been sheegin. Ani dhilaa meesha joogtiin ku qanacsanaada, shaqaysta.
Amiir Qurux, waraa maanta Maraykan ay ka degtee. Waa waree, maasha Allah. Laakiin maalinkii Saxaaf la dagaashay nolosha u furfuranta uga hoye ya. Waraa niyo mataq Amiir Qurux maanta Maraykan imaada, mogtahay?
Amiir Qurxee?
Ati Malaysia.
Beentaa noo.
Wallaahi alcadiim, wax kusoo degtay Maraykanka.
Dhinacee joogtaa?
I think wallahi wax mataqaana may soo sheegin. Kan anaa ku tusaya.
No.
Anaa ku tusaya.
Tus.
Anaa ku tusaya. Ma arkin miyaadi?
Ma kaftanaa ka wada saaxaabno.
Wallahi ku soo gashay.
Itus, itus.
America ma tagin ani. Baasboorkaas asin baasboorkiis waa baasboorkay kala dhinaciisoo yaal. Ma arkin labada baasboor gacanta ku wada, ani asin baan kala leenahay. Asin birthdaygiisa bisha lamaato, bishaan markuu dhamaado birthdaygiis waaye. So weligiis dalxiis ma geynin. So dalxiisaa geeyey, guys. Waa markii ugu horeysay Asim dalxiis geynayo waaye. Weligeen ani Asim israacin, asxaab iyo team lagu bixi jiray, ma fahante? So weligay waa jeclaa. Asigana baasboor ma lahayn, iskuuloona lahaa jiray. Hadda iskuul ma lahan. Sanadka cusub waa iskuulkiisa oo bilaabana. Waxaa la dhahaa sanadka cusub loo bilaabana iskuulka. Iskuulku dhigan jira waa ogeed waxay oo meesha ka dhacay, so waa ka bixiyey. Iskuul oo khayrul mas-uul oo ahaa, ma fahante? Wallahi mana ku cassi kariyo because yani 3 sano almost wax soo baraayeen, laakiin saasoo noqda maahano. Laakiin iskuul kalaa geeyey, sanadka soo bilaaba. So hal bilaa ka dhiman birthdaygiisa, so saas darteeda usoo waday. Tan kale, wallahi bila meesha oo wadankaa ku noola, wallahi bila America ku fiican yahay. America maxaa yaala? Oh my God, wallahi bila ii qosolsiiseen, wallahi bilahi.
Maskiinkan khanjaweenka ah oo calool weynka oo matacbada burweynaha ah, yaa waryaa calool weyn, khanjaweene mashaqeyste. Waryaa fiiri, ka waran? Wuxuu rabaa aniga inuu ii tubaraaco oo walaasheeda gibilkeygana afka ii geliyo rabbiyaa. Ka waran? Edab ma lihid waryaa, oday khasiis oo waxaa tahay cirbado ku socdaan. Waa lagu ogyahay waryaa. Fiilan, reer Fiilan, farta soo taaga inaa qol ku xirantid ya meeshaa neeti bas inaa oo inta waxaa lagugu ogolaada inaa ku ciyaartid. Maxaa rabtaa badaha dadka dadoo inaa afaarahooda soo gashida artaa miya? Siiba aniga inaa gibilkeyga afka aa ii gelisid oo walaasheeda aa sharafteeda aa u gaftid. Feere, wuxuu rabiyaa aniga inuu walaasheeda gibilkeyga afka oo ii geliyo, anigoo ani ii tubaraacayo oo rabiyaa ya muuqaal been ah iyo waxyaalo lasoo dhoodhooba asi iyo dad kale eh oo kusoo heshiiyeen, ya wax been ah inuu aniga iigu tubaraaco rabiyaa. Ka waran waryaa? Edab ma lihid. Waana na taqaanaa, Saxaafna waa taqaanaa. You have to know inuu 10 muuqaal aa shan ani iigu caynaysid, shanna Amiira aa ku caynaysid. Waryaa, uu kaa saaro waa taqaanaa. Si fiican dhagahaaga u fur. Teeda kale, Saxaaf Naadiya xumaanteeda inuu faafinayo ma kula tahay? Ya jawaabta waa may. Haddaba ugu maskaxdaada geli, Amiirana sidaasay oo lamid tahay, booska Naadiya oo u taagan tahay. Ma fahante? Waxa laysku haayo, waxa laysku yahaa kaweyn. Niyo horta ani talaa ku siinaa, adiga iyo dadka marin habaabsan weligaa lama dhexgalo. Dad walaalo ah, dad isdhalay iyo dad isqabo. Maxaa yeelay ugu dambeyn iyaga iskaa xigo ee caga dhigo. Lafkaaweyn waa ku jibisaa, ma fahante? Lafkaaweyn waa ku jibisaa. Teeda kale, Saxaaf Amiira koriimadeedu qayb ka qaatay, haddaa ogtaa iyo haddii kale. Saxaaf Amiiro waxay ooga dhigantaa Naadiye oo kale. Kan walaahi kan owlaad maba dhalnaa umaleynaabo, kan owlaad maba qababo. Anaa rabtaa inaa ii tubaraacdid walaasheeda gibilkeyga, inaa ani ii tubaraacdidaa rabtaa. Waryaa, muuqaalkaas ken haddaa nin rag tahay. Ya shumis iska dhaafee, Amiiro iyagoo hab isiinayaan laykeen muuqaalkaa liisaa diray. Muuqaalada uu sheegooyana waa been.
Khasiiska. Midda kale, dadka Maleeshiya raba inay walaashii ani iyo tubaraacaan ee adiga beenta iyo barbagandada isla soo alifateen, dadkaasina ogow waa dad liita oo ka cabsada inay anagana soo hor istaagaan. Ma fahanti? Waryaa khasiis waaxid, edab malihid, edab yeelo, alagaa nabad helo. Adigoo cirbado duran ya oo waalan aa rabtaa dadka inaad ku dhooqeysatid. Wasakh waaxid, wasakh fooqal wasakh.
How adoo naag la qaba oo marwaa intaad nin usoo fadhiisata aad khaniis u dhihi kartaa? Adeer, xabad runta Soomaalida runta way ka leexataa. Dee xabad beriisa hadday si khaldan lagaaga qaado oo inta lagaa qaado lagu dhaho kaala iga qaad kalarka saa lagu qabto, adeer, nin walba haqiisu qaadan lahaa. Dadka dhahaya 400 ma lacaga 400 iska daaya, hal dirhan hadduu qof kaa qaado oo qaxbad baa tahay ku dhaho, wallahi jeel baa ku gelaysaa. Oo wallahi runta Soomaalida way ka leeleexataa. Mideeda kale baayo, horta adiga horta naagta loo dhaho adna qofka ugu dambeeyo oo haddii sharaf qof ka hadlaayo qofka ugu dambeeyo inay adna noqoto waaye. Waa qofka ugu dambeeyo ee hadli karo inay noqoto waaye. Naagta hooyadeed ayada dhashay 9 bilood uurka kusoo shida, ninkii shaaxa ku shubay aqalka ku haysato, qofkii ugu dambeeyey ee hadli lahaa inay noqoto wey. Horta hadal maba u yaalaba, waa meyd noole. Ma maqli jirta hebel waa meyd noole, mana dhiman mana noole, waa meyd xaya ku jirto ibni aadanka la dhex dhigay waaye. Waa qofka ugu dambeeya hadli lahaa. Naagta walaasha intay maanta meel usoo fadhiisatay tiri xaaraantii xalaasha kala garo calashaana nin hooyaday soo gubay inaan maanta haddana walaashay oo dhaymana oo dhigeed wax dheer intaan kheyrkeed intaan usoo hor istaaga dhoo xalaashii xaaraan daameynis, nin baa xaaraan kugu fuulo aqalka kula dega wey. Hadalkii laga leeleexanide, nin baa xaaraan kugu taga wey. Sidee aniga walaashay intaa meel usoo fadhiista u dhihi karaa nin baa xaaraan kugu tago? Soo hadda last month soomaheen wuxuu ninka guriga ugu jiro hooyadeed sheex gab ku siiyey oo banaanka lagu kala googoosanay. Adnoy 90-ka kaar ficta maa hoqataa. Ani halkaa cod dheer iyo codgaa waxaan kugu leeyahay, qofka ugu dambeeya ee hadla noqon, mayd noolaa tahay. Maalinkaa naf yeelatid oo qof islaan oo xayaa a noqotay, horta anaga gar iyo gardarada kuu kala sheegin oo kuu kala soo reyna, halkaa iska fadhiiso. Waxaa soo Adeerow, godka Kasoo baxaan kuleeyahay, ninka xoolihiisa uu celi, tuug tuug kala jirin oo ummadda mariyey.
Wallaahi bilaa Nawaaley. Soco.
Shalay ahayd wiilkaa maskiinka oo Sakariya waxaad guriga ku dilaysay, gabadha dumaashidaaya ilmaha guriga kuu jooga u habaryar ahayd $10,000 waxaad ka dhacday. Adeer, dee haqa haddii afka la qabto keliyuhu ka dilaacayo. Wiilka ilmaha rajada korsanaya lacagtiisa u soo celi, haddii kale godgad oo gasho waa kaaga soo saarayba. Mahaab mahaab dhalayo jaahil ahaa tahay.
Nawale waxay dhahday, ani muuqaalkeeda waa dhegeysta magta, waxay dhahday aniga lacag ka badan 3000 aa guriga ku jaaranahay, aa ku deganahay, ku jaartaa. Waxay dhahday halaas boqol cuntaa ku cunaa. Waxay dhahday magacay sheegtay, I think gabadheeda mid kamid, ilmaheeda mid kamid inay dhahday oo toyskooda ugu gadaa maxsas camal ah.
Alaabaha ciyaal ciyaaleed way kusoo gadataa.
Haddaa saas taajir u tihiin walaal, cadeemo badanaa la keenay, suudka la dalbaday iyo suudka soo xiran waa la keenay. Ana indhaha ma leine ee lacagta soo celi, xaggeena waxba kama aha ilaa 3000 iyo hudhudho aa sheeguusina iyo lacaga badane, lacagta isku soo celiya. Haddaa lacag leedihiinna walaal, maxaa TikTok habeen kasta koobanin dhex dhigay?
Haddaa ka dhex hadlaya gabadha maskiinta, xataa iyadoo TikTok oo weliba cid weyn oo wax u diraysa jirin bay habeen iyo maalin TikTok ku jirtaa oo lagu bahdilaya oo lagu waxaynaya waxaasoo dhan. Day aniga midaan rabaa inaan dhaho arrinta u kala qaada. Anigu ilaa hadda waxaa taaganahay Adno waa la isticmaalayaa ma ahane. Adno waa qof maskaxda laga abiyusay, waa qof maskaxda laga dilay, waa qof caadi loo isticmaalayo. Fartuune, adigana filmaanta documentariga waxaas waa daawataa. Qofka haddii la abiyuuso oo laga dhaadhiciyo haddaan kaa tago waa kuu dhammaatay, haddaan kaa tago maalintaasaa nolol kuugu dambaysa, haddaan kaa tago maalintaasaad dhimanaysaa, haddaadan waxaas qaban waa kaa tegayaa, haddaadan saas samayn waa kaa tegayaa. 100 jeer buu naagala guursaday baa layidhi. Qofka marka haddii maskaxda laga gumaysto walaale, hadduu wax samaynayo boqolaal qof oo cadaanka lagu sameeyaa oo wadamada horumaray jooga, oo maantay naagta Jarmalka oo halkaa intay joogta ninka dhahda banaanka saa ugu bax, oo maantay dee maxay ahayto sharciyadeeda 100% xaquuqda dumarka halkaas ay wadankay ku qoran yihiin bay maantay iyadoo nin dhihi ka dhamaa masna guryaha lagu abayuusaa baa masna lacagahay soo shaqeeyaan niman cunaan baa masna waxaa lagu dhahaa waaridkaa lama hadli kartid. Wallaahi bilaahi, gabadha maalin isla shaqaynayna kafee bay baan soo gatay, maqaaxi baan tagnay, kafe iyo rooti baa kasoo gatay. Ilaahow i cadaab inaana been sheegin, gaarigay saarnayd, ma ogtahay? Markaas waxaa ku dhahay ma rabti miyaa? Markaa gaariga soo fuulay waxaan ku dhahay markii hore kaale wax soo gadasay, tiri waxba ma rabo. Gaariga markaa aniga soo fuulo kafeygii aan soo gatay iyo rootigii ilaa ma raba igu tiri, waan usoo gadi lahaa bay waxay igu tiri aan dhaqaaqnay bay waxay igu tiri aniga waa u baahnaa, laakiin ninkayga baa wuxuu hayaa koontadayda bank ishog online bankiga wuxuu ka furan yahay taleefankiisa, shaqada isagoo ku jiro wuxuu arkayaa inaan kafee ku gatay, hadduu ogaadana aniga asaga waa kala dhimanaynaa. Waxa ku dhahay.
Maxaa tiri? Oo isagu suma shaqaysto? Ha. Adigu suma shaqaysatid? Ha. Maxaa ka galay marka lacagta bangiga aa kusoo dhacaysa, kafeega aa ku gadanaysa, seebu kugu dhigi karaa? Waxay dhahda, ninkayga ma ogola waxaas, waan ku kala dhimanaynaa. Istaaji baa ku idhi, noo celi meesha hadda anaa kuu gaday, walaa anaa nin iyo naagtoon ee xukumayna, bal joog. Wallaahi oo bilaahi oo talaha inta usoo gaday baa u keenay. Gabadhaasna run bay ka tahay, waa naag Jarmala oo shaqaysanaysa oo xayi ah oo halkaa joogta, laakiin already gacanta maskaxdeeda ku jirtaa waxaa laga dhigay inaynan lacagtay soo shaqaysatay waxba ka iibsan karinin. Maanta wax kastay samayn kartaa, laakiin already waa laga dhaadhiciyay, waxba matiid baa laga dhaadhiciyay, anaa ku xukumaya, dhaqaale ma dhaqaalahaaga adiga ma ku filnid baa laga dhaadhiciyay, waxba ma waxayn kartid, waxa dhaqaalaha anaa reerka u kala waxaynaya, balaanka u samaynaya, adigu nothing baa tahay, soo shaqee baa laga dhaadhiciyay. Marka miyaysa kula ahayn adna sidaasoo kale in maskaxda looga abuse-ay, Fartuune?
Abuse-ka qofka markii la dilo, jirka laga dilo, iyo qof markii maskaxda laga dilo.